Siyaasi Maxamed Maxamuud Sheekh Muuse oo inta badan ka faallooda siyaasadda Soomaalida ayaa ka hadlay xeerka lagu dhaqayo gobollada iyo degmooyinka dalka, kaasi oo toddobaadkan gudihiisa ay ansixiyeen baarlamaanka Somaliland. Siyaasi Maxamed Maxamuud Sheekh Muuse oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Golaha baarlamanka oo ku dhiiraday xeer 23/2002, kaasoo berigii Cigaal la ansixiyey, Alla naxariistee. Waa xeerka ee baarlamanka lagu xawsan doono, kaasoo aanu madaxweyne dabada ka wadin, cid kale oo shakhsiyaad inay dabada ka wadin, gobol la-aanay dabada ka wadin, iskooda ay usoo mareen gobollada dalka ay ansixiyeen xeer 2002, xeer 23/2002. Markaa golaha baarlamanka waxaan leenahay, xeerkaa ansixiseen waa xeerkii idin soo go'aanida wanaaggiina. Intaa haddaan ka baxo, dad waxaa jira dadweynaha oo ku dawaqay arrimaha xeer 2002 oo moodaya imiga lasoo eegay gobolada iyo degmooyinka dalka. Dadkaas ambaa ka horeeyaan berigii Cigaal, ambaa ka dambeeyaan, amba berigii ayaan siyaasaddiiba ku jirin. Dad badan ayaa u haysta in imiga degmooyin cusub iyo wax la ansixiyey. Haddaan ka soo qaado Gabiley oo kale, waxaa ka dhiman Wajaale oo Gabiley oo kale. Markaan gobol Gabiley markaan ka qiyaaso, Wajaale waxay u qalantaa, waxay ka dad badan tahay oo ka population badan tahay, ay ka dakhli badan tahay gobollo, degmooyin badan iminka B loo ansixiyey. Sababta looga reebana allay taa, sababta looga reebana waxa weeye waxaanay berigii ahayn degmo aan ahayn 2002-gii degmo ma ahayn. Haddii aan usoo noqdo Arabsiyo kale, waxay ka dad badan tahay degmooyin badan oo siiya oo iminka la magacaabay oo xeer ku soo baxay. Iyaduna berigii degmo ma ahayn, taasaa xeerkaasaa iyadana reebay. Markaa waxaan ku hambaynaa golaha wakiilada xeerkaa 2002 ayga ku dhiiradeen, kaasoo shacbiga wax badan ugu jiraan. Degmooyinka oo laga reebmaayo, waxaa ku jira kii golaha deegaanka ku jira, kaas dad badanna aada u sugayeen, dadweynaha Somaliland aada u sugayeen. Xeerkaasi oo xakameyn doona cid kasta oo golaa timaada. Xeerkana aad baan amaanayna. Intaa haddaan ku daro, waxaan leeyahay golaha wakiilada waxaan ka codsanaynaa doorka dambe ee noo qiimeeyaan Wajaale iyo Arabsiyo, si ay noogu soo Wajaale oo biya iyo Arabsiyo siya, insha Allah. Intaasaan idiga codsanaynaa. Intaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, xeerkan waa xeer dadka Somaliland oo dhan u dana. Markaa madaxweyne, hore nugu dhaqangeli baan ku leenahay haddaan nahay bulshada Somaliland 2002 ee la ansixiyey dhammaantii. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, hore nugu dhaqangeli, shacibka Somaliland oo dhan aad bay kaaga sugayaan in dhaqangeliso 2002 ee la ansixiyey dhammaantii. Marka waxaan leenahay madaxweyne.